Qaar ka mid a madax dhaqameedka, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka iyo haweenka beel ka mida beelaha dega gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Geedballaadh, ayaa cabasho ba'an ka muujiyey maxkamadda gobol degme ee Gabiley, iyagoo sidoo kalena baaq u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo farageliyo arrinkani, haddii kalena waa sida ay hadalkooda u dhigan ay galaafan karto amniga.
Joognaa waxa weeyaan beesha laydhaha Faarax Shanqaryare, magaala Dhider oo ka tirsan degmada Geed Ballaadh. Halkaa waxaannu degnay 1962-kii. Fiidii ugu horraysay ee lanaga qaadayna 1964-kii baa lanaga qaaday. Reerkaa aannu meesha isku haynana waxaanu nahay laba reer oo Jibriya Bokora, waxba nagama dhexeeyaane madaannu leenahay. Markaa sannadka waxaa fuliyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley si sharci darraa iyo hawshaa noogu fuliyey. Xataa muu arag meesha intiisa soo taagay, indhihiisa kamuu qaadin inay Geedballaadh bari ka xigto iyo inay galbeed ka xigtana muu aragdi. Cadaalad darradaasaan qabnaa. Reerkaa waxaa lagu dumiyey iyo dhibtaa iyo waxaana isagaa ka mas-uula. Markaa waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad darrada nagu dhacday in wax laga qabto. Haddii wax laga qaban waayo, sidii Ceelafweyn bay noqonaysaa.
Halkaa waxay ka dhacay inuu cadaalad darro ku dhacay oo maal iyo dad iyo reerba aan u dusannahay. Wakhtiguna waa wakhtigaa cayiman ee uu ninkii horeba ku dhawaaqay weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa Somaliland madaxdeeda in cadaalad darradaasi hoos loo eego.
Dee xuduud baannu ku leenahay halkaana, xuduud baannu ku leenahay reerka aanu ku kala joogno. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gardarro garabow iyo gaajo guri og midna looma taag helo. Waxa weeye gardarradaa waxaa fulisay maxkamadda ayaa fulisay degmada Gabiley. Dhibtaa reerkaa heshay wixii ka dagaalamayey ee uu ka dhiidhiyayey ayay ahayd.
Weli intaa ingadahaa aan jiray eed arkaysaan aan ahay, weli ma arag dulmi intaa leeg iyo cadadil intaa leeg oo waddannada ka dhaca. Faqashtina ha ahaatee, faqashtina ahaatee, dee way dishaa rasaastu ragga, way dishaa rag budhuun lala dhaco oo gawaadhuun lagu eriyo. Weli ma arag intaa gadaha aan jiray. Waxaa ummadda lagula dhaqmaya ay kula dhaqmaysa maxkamadda Gabiley guddoomiyuhu waa waxaan islaamnimada lagu arag. Madaxweynaha Somaliland haddii aan waxba ka qaban waayo, waa lagu kala yaacay waddanka, lana deganaan maayo. Dad badan oo islaam ahoo waddanka degan oo Jibriil Abakaraa jira oo madaanu leenahay. Waa wax cayiman oo xaqiiqa ah. Waar bal ummadda yaan la cadadilin oo cadaaladdarrada ha laga daayo oo kii askariyaha diraysaannu u gelinayba annaguunbaabuu noo gashaday dee.
Waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland in ay arrinkaasi baadhaan oo ay dib u eegaan. Haddii laga fiirsan waayo oo arrinkaasi dib loo eegi waayo, meeshaasi waxaa ka dhacaya faragelin aad u foolxun iyo inay labadaa beelood aad iskugu dilaan meesha.
Annaga oo nabad iyo caana iska dareernay oo iska toosnay bay dowladda Somaliland ee weliba Gabilayna dul degtay. Ragga iyagu ballay buu qodayo, cidina may joogin, xoolaha unbaa naga yar dareeray. Annaga iyo carruurtii annagoo abay askarina soo gashay, tii kala baydh, tii Wajaale, tii Gabiley waa naloo wada adeegsaday. Shahiid yaa muslim bay noqotay. Ragga iyagu wuu naga maqnaa. Annaga askartii Somaliland baa na gashay oon waxba noola hadhin. Reerka Jibriil Abokor eenu ishayna ee tolkayaan xad baa naga dhexeeya. Wax alla wax iyaguna har bay leeyihiin, annaguna beeraha iyagii baan leenahay. Beeraha iyagii bay nagu haystaan oo mar aan ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Waxaan ku idhi annagu xad baa noo yaala. Aqalladii way naga jarjareen, waanu ka joojinay. Waxaan ma faqash baa tihiin? Miyaydaan dad islaama ahayn? Miyaydaan dada shahaadanayaan? Guryahayaga hanaloo daaya, halaysa soo gaadho. Wayna diideen, annagana wayna laayeen. Dumar haddaanu nahay, waa kuwa amaaradihii nagu yaalla. Dee waxaan awlaaddii way nagu dulgubatay, dad dharaar ubadkii baa naga hallaabay. Waxa weeyaan waxaa nalagu galay Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa nalagu galay diyaar ha naloo tuso, haddii kale Somalilandba kama mid nihin.
Waa Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.